Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan, Doctor Cabdulaahi Xamdook, ayaa waxaa gacanta loo geliyey warbixintii ay guddigii IGAD ay u saareen in ay war ay ka keenaan xiriirkii go-ay ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Doctor Xamdook ayaa waxa uu yahay madaxa shirguddoon ee urur goboleedka IGAD, kaasi oo isagu sugayay in ay soo dhammaystiraan guddigaasi baaritaanka ay kusoo sameynayeen waxyaabaha labada dowladood ay tabanayeen oo ku saabsan xiriirkii labada dowladood ee go-ay ee dhinaca diblomaasiyadda ah. Kooxdii loo xil saaray in ay baaraan sheegashada dowladda Soomaaliya ah inay Kenya faragelin ay ku hayso arrimaheedii gudaha, ayna hubayso maleeshiyaada si ay u qalqalgeliyaan ammaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in aysan jirin wax caddayn ah oo arrintaasi xaqiijinaya, sida warbixintoodii horudhaca ay ku sheegeen. Sheegashadaasi ayaa waxa ay ku tilmaameen mid ay u heli waayeen caddeyn muuqda. Guddigu waxa uu tixgelinaya, ayay ku yidhaahdeen warbixintoodii, cabashooyinka ka yimid dowladda Soomaaliya oo qaarkood soo jireen ahaa oo aysan ka muuqan in ay ku filnaan karto waxyaabaha ay soo ururiyeen ee caddeemaha ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in lasii joogteeyo wadahadallada diblomaasiyaed ee labada dowladood ay ku xalinayaan khilaafka ka dhex aloosan. Xogta guddiga ay soo ururiyeen waxaa Doctor Cabdalla Xamdook, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan, ku wareejiyey safiirka Jabuuti u fadhiya dalkaasi Suudaan, Axmed Cali Bare. Waxa uu shaacu ka qaaday safiirka in guddiga hawshoodii ay ahayd mid hufan, ayna la kulmeen dhinacyada Kenya iyo Soomaaliya. Khilaafka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya iyo Kenya isku hayaan ayaa ah arrinta gobolka Gedo, oo ay dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay dowladda Kenya in ay maamulka Jubbaland, gaar ahaan ciidamadeedii, ay kusoo garabsiinayso in ay dagaal ay la galaan ciidanka qaranka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo.